Sanadkii 1962-kii, markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay 2 sano uun ka hor, islamarkaasina madaxweyne loo doortay Madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan, ra-iisul wasaarena uu noqday Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa ay dowladdu markaasi u baahatay inay hesho hub iyo saanad militari oo ay ku qalabaysay ciidankeeda, waxayna fariimo iyo dhambaalo kala duwan u dirtay dalalkii hogaaminayay siyaasadaha bariga iyo galbeedka ee dunida markaasi ku tooqayey. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa hubkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga iibiyo, cidda ka iibisay iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee lagu tababaray hubkaasi. Sanadkii 1962-kii, ra-iisul wasaare Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa booqasho rasmi ah ku tegey Maraykanka, waxaana halkaasi kula kulmay Madaxweyne Kennedy. Intii aanu ambabixin ayuu Xamar kula kulmay Mister Sharfin oo ahaa Irishman Amerikaan ah oo qabay Kennedy walaashii. Sharfin waxa uu Cabdirashiid ku yidhi: "Waadiga ku socda Washington ee marka aad la kulanto Kennedy waxaad u sheegtaa sidan: madax bannaanida ayay dadka Soomaaliyeed jecel yihiin, iyaga oo lagu magacaabo The Irishman of Africa." Doctor Cabdirashiid waxa uu weydiistay Madaxweyne Kennedy inuu Maraykanku qalab militari ka iibiyo Soomaaliya. Jawaabtii uu Doctor Cabdirashiid kala soo noqday Kennedy waxay ahayd in Maraykanku ogol yahay inuu ka iibiyo saanadda 6000 oo ciidan ah oo ku hubaysan hubka fudud oo iyagu suga nabadgelyada dalka gudihiisa. Doctor Cabdirashiid waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladaha dhexdhexaadka ah oo dalka Maraykanka booqasho rasmi ah ku tegey kadib qalalaasihii Kuuba iyo dagaalkii dhex maray Shiinaha iyo Hindiya. Bishii Maarj 1963-dii waxaa magaalada Moosko booqasho ku tegey wafdi 10 mudane ka koobnaa oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigaasi waxaa hogaaminayey guddoomiye Jaamac Cabdilaahi Qaalib Ina Diir Qadhaadh, waxaana mudanayaasha la socday ka mid ahaa Mudane Cabdille Xaaji Faarax. Ra-iisul wasaare Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa guddoomiye Jaamac iyo Mudane Cabdille Xaaji Faarax waxa uu soo faray farriin sir ah. Farriintan iyo waxay ahayd waxaa ka sheekeeyey danjirihii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Moscow, Allah u naxariistay danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, waxaana uu yidhi: Ra-iisul wasaare Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa guddoomiye Jaamac iyo Mudane Cabdille Xaaji Faarax farriin sir ah soo faray, taasi oo ahayd inay dowladda Sofiyetka u gudbiyaan codsi ah in qalab militari ay naga iibiyaan. Farriintaasi waxa aan gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Diyaarad ayaana lagu qaaday si aan ula kulanno Nikita Khrushchev oo wakhtigaasi ku nasanayey beer u dhow Badda Madow. Guddoomiye Jaamac Cabdilaahi iyo aniga oo keliya ayaa la shirnay Nikita Khrushchev, maadaama arrinku uu sir culus ahaa. Farriintaasi markii aan u sheegnay, inta uu labada gacmood madaxa qabtay ayuu foorarsaday. Daqiiqada yar kadib ayuuna weydiiyey in madaxda Soomaaliyeed arrinkan ay isku raacsan yihiin. Waxaanu ugu jawaabnay waa ay isku raacsan yihiin. Wuxuu nagu yidhi: "U sheegay ra-iisul wasaare Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke inaanu codsigaasi ka oggolaannay, laakiin dowladaha galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo ayaa idin dacaayadayn doona. Annagu harag maroodi ayaannu dacaayaddaasi ka leenahay, idinkuna haddii aydan dacaayadooda u adkaysan doonin, iminkaba ka jooga hub militari oo aad naga qaadataan." Bishii Agosto 1963-dii ayaa ra-iisul wasaare Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaga oo ku socda dalka Shiinaha waxa uu maray Moscow. Khrushchev oo markaasi ahaa hogaamiyihii Sofiyetka ayaa isaga iyo wafdigiisa u sameeyey qada sharaf. Si fiican oo saaxiibtinimo ku dheehan tahay ayaa loo sheekaystay. Khrushchev ayaa ku yidhi Doctor Cabdirashiid: "Maadaama oo aad ku socotaan Shiinaha oo baryahan khilaaf naga dhexeeyo, sababta keentay khilaafkaasi ayaan idiin sheegayaa. Dowladda Shiinuhu waxa ayna weydiisatay inaannu siino tiknolojiga qombuladaha diyaaradaha si ay iyaguna u samaystaan, laakiin waa aanu ka diidnay, sababtoo ah hubka halista ahi waa inaannu gacmo badan gelin. Iyagu waxa ay nagu dacaayadeeyaan in aanu mabdicii shuuciyada ka baxnay, oo waxa ay nagu sheegaan renegades, oo macnaheeda lagu turjumo murtad, sida qofka diinta Islaamka ka baxa." Waxaa kale oo uu ku yidhi: "Codsigii ahaa inaannu qalab militari idinka iibinno waan aqbalay, sida aan soo faray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa aad soo dirtaa taliyaha ciidanka marka aad Muqdisho ku noqotid." Doctor Cabdirashiid Shiinuhu waxa uu ugu soo deeqay waddada laamiga ah ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Burco iyo mashaariic yaryar oo kale. Sida uu Qayba sheegayo, bishii Oktoobar ee 1963-dii ayaa taliyihii ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, iyo saraakiil la socota oo shan ka koobnayd ay Mooska igu yimaadeen. Saraakiishaasi waxa ay kala ahaayeen Maxamed Faarax Caydiid, madaxa howlgallada, Cali Mataan Xaashi, ciidanka cirka, Maxamuud Maxamed Baarqab, madaafiicda, Axmed Ismaaciil Boqor, taangiyada, Cabdulqaadir Dheel, isgaadhsiinta. Wasaaradda difaaca ee Sofiyeetku waxay u qaybiyeen guddi saraakiil ah oo kala xaajoota qalabka militari ee dowladda Sofiyeetku ay naga ballan qaaday in ay naga iibiso. Si fiican ayaa loo heshiiyey oo qalab baastoolado ilaa diyaaradaha dagaalka ee MiG 17 oo ay ku jiraan taangiyada T-34 iyo madaafiicda ayaa la isla ogolaaday. Waxa ay naga codsadeen in qoriga Kalashnikovka oo markaasi cusbaa aanu weydiisano Khrushchev, waana uu naga ogolaaday. Waxa ay noo sheegeen in Soomaaliya ay noqotay dalkii Afrika ugu horreeyey ee qorigaasi laga iibiyo. Galabtii la kala saxeexanayay heshiiskaasi hubka militari ku saabsanaa, waxaa noo yimid Marshal Berezovsky.
Oo ahaa ku-xigeenka wasiirka difaaca ee Sofiyeetka oo beri dambe ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Yugoslaviya. Waxaana uu nagu yidhi: "Hubka aan idinka gadayna kama duwana bir meel taalla. Annagu waxaannu diyaar u nahay inaannu ciidan idiin tababarno oo aad soo dirataan." Jenaraal Daa'uud ayaa taar u diray abaanduulihii ciidanka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, oo ku yidhi: "Gegada diyaaradaha ee Muqdisho ku diyaari 60 ciidan ah oo noocyada hubka aynu iibsanay lagu tababaro, si Somali Airline ay u soo qaado oo Mooska ay u keento."